Aladiina ijtanabuu taaguut waa tarkiibkii iyo tarhiibkii. Kolkaynu qoladii hore ka baxnay, qoladii ficil waa kuwa kan. Waxaa tilmaantooda kuwa kan laga bilaabay taaguut inay caabudaan. Maa huwa taaguut? Maa yucbadu min duuni illahi. Sababtu waa maxay? Ficilku daqaa buu ka imanaya. Markuu daqaa ka yimaadana xadgudub wey. Cibaado eebba keliya taale, markaad eebba cibaadadii ka leexiso meeshaad aadisaba waa taaguudu. Kolka haddaad sanam caabuddo ama sixir caabuddo ama xitig caabuddo amaad makhluuq caabuddo, waxaad ku jirtaa tuqyaanka, waad xadgudubtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina akhyaarta ijtanabuu ka dheeraaday adaaguut, waxa eebba ka soka la caabudo maxay ka dheeraadeenna? An yacbuduuha, daaguut inay caabudaan oo wax cibaadaa biayi shayin min ashyaai alcibaada, cibaada ashyaadeeda kamida inay eebba kayrkii aadiyaan kuwa ka fogaaday oo see wax yeeleen. Wa anaabuu noqday ilallaahi, eebba weyne u noqday. Lahum kuwa waxay leeyihiin albusraa, faraxgelin goorma? Cinda almawti wa cinda alqabri wa cinda alqiyaama. Adilay leedahay. Cinda almawti waxaa weeye goorta waktigoodu dhammaado oo u yimaado malaggii nafta ka qaban lahaa. Intayan naftu ka bixin ayay bishaaradu imanaysa. Waxaad aragteen haddaad qof muxtadara waktigiisii dhammaadoo sakaraad oo geeri la filayo haddaad u timaadaan isagoo labada indhood cirka ku shareeya, marka ugu dambaysay nafta ka baxayso indhaha galka intuu ka bixiyo yuu cirka dhowrayo ilaa nafta ay ka baxdo. Waata laysugu qabtay laysugu celceliyo. Marka ayay bishaaradu ku socotaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baa markaa kusoo degaysa. Malaa'igtu waxay leedahay meel khatiiruu ku jiraa, naftii baa ka baxaysa. Wuxuu ka baxayaa intuu yaqiinay adduunyadii, ahalkii, awlaaddii, wixii buu ka tegaya, aakhiruu qaabilaya. Aakhira waa meel khatara, ma yaqaan mana arag. Kolkaa uu wuxuu jeclaa ka tegaya alamulfiraaq. Adigoonba geeriba ku qabsan haddaad duur u safrayso ilmahana ka tegayso, calooshaa ku gadoomaysa. Kolka mufaaraqatulma'luuf, wax la yaqiinay ka tegidiisu mashaqule. Iyagoo dhibaatadaa ku jiray malaa'igtu imanaysa, waxaa lagu odhanaya: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kolkaa waxaa loo bishaareeyey isagoo dhimanaya. Xabaashi baa la geeyey, malaa'igtii su-aashaa timid, meel loo maraba male. Madaxa hadday ka timaado tawxiidka ale xaggan looga iman maayo. Midig hadday ka iman lahayd salaadii baa diidaysa, bidix hadday ka iman lahayd sakadii baa diidaysa, xagga soonkii baa diiday. Waxay noqonaysaa dibadda in laga bariidiyo, asalaamu calaykum xaggaa laga yiri. Idan markaana malaa'igtii xisaabi ugu timid, qabrigii bay waasixisay, jannay u faruurtay oo u bishaaraysay. Markaana qabriga rasuulka qowlkiisii baa u daliila: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari innaar. Farsamada aynu samayna qabriga innaga daqiiqo ku baaqi ahaan maayo. Markaasba ama naar baa loo gedinaya ama jannaa loo gedinaya. Meeshii buu ka baxoo qiyaamuu tegey. Qiyaamadkii markii la tegayna malaa'igtii baaba markaa ka hor imanaysa. Tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Idinkaa maanta iskale. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Idan lahum lbushraa cinda almawti wa fi alqabri wa cinda alqiyaama. Yaa loo bishaaraynaya. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana: fabashir. Qoladii hore waa tilmaanay, waa qoladii aan eebba waxaan ahayn caabudin, allana ula noqotay howlahoodoo dhan waa loo bishaareeyey. Amar baa rasuulka eebba faray, buu yidhi: fabashir ayuha arasuulu lkariim, waxaad u bishaaraysaa cibaadii addoommahayga. Qolo labaad wey oo waa kuwama kuwaas rasuulka la faray inuu u bishaareeyo? Aladiina addoomaha yastamicuuna dhegaysta alqawla, hadalka eebe, qur-aankii bay dhegaysanayaan. Hadday dhegaystaanna fayatabicuuna, waxay raacayaan axsanahu, wanaaggan qur-aanka uu sheegay. Ulaa'ika kuwa ayaa aladiina dada hadaahumullahu, eebba weyne hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga ayaa ulul albaab, Kolka wax badan baad ulul albaab aragtay, caawaase laguu sheegay kuwa markay maqlaan warka Eebe ku dhaqmee markaaba daba kaca, kuwaasaa hanuun Ilaahay ku u qiray inay hanuunsan yihiin, indheer garadna yihiin. Kolka taasi waa tarkiibkii layna jeclaysiiyey waddooyinka. Qoladii labaad arag, afaman axad xaqa calayhi kalimatu lcadaab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabuu lahaa, maaru u waayey oday adeerkaa u daraa Abilahab la oran jiray. Markaasuu hanuun iyo khayr la jeclaaday. Hanaanta timid arag, waxa weeye qof shaqi ah, lawxul maxfuudkana ugu qoran tahay shaqinimo, ilaahna iimaanuusan ugu talagelin, maare uma haystee meel fadhiisow, ma badbaadin kartid. Afaman axad xaqa uu waajibay caleyhi korkiisa kalimatu lcadaab, cadaab kelimadii waa taqaan, waxa wey laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Dadkii waciidkaa ku dhacay ee halkaa ku darmay, afa anta adiga rasuulkaa miya tunqidu samata bixin kara man axad fi naari ku sugan? Kol haddii qada'an waqadaran ay u qoran tahay isagoo adduunkaba jooga oon weli geeriyoonin, cadaabna tegin, yuuba isaga jira haddeer ma korin kartid. Laakiin ha yeesho oo kaa yaadan korinin. Aladiina dadka itaqow rabbahum, rabbigood dadka ka baqay, lahum waxay leeyihiin gurafun qolal kore, min fawqiha qolalka korkooda waxaa ugu sii yaalla gurafun qolal kale, mabniyatun dahab iyo jawhar ayay qolalku ka dhisan yihiin, tajri waxaa dareeraya min taxtiha qolalkaa hoostooda alanhaaru alarbac, nahru laban walmaa walcasal walkhamraa dareeraya. Wacdallah yaboha eebbowey, laa yukhlifu llaahu eebbana ma guub yeelo almiicaada yaboohyada. Oo waxa qofka haddii uu yaboo sameeyo oo uu yidhaah waxaasaan ku siinaya ama meeshaasaan kuugu imanaya ama waxaasaan kuu qabanaya, waxyaalo badan oo cawaarida oo qofkii ku iman kara oo yaboohii inuusan fulinin gaarsiin karaa jira tabar xumadiisana. Wuxuu yidhi alam tara, ayuu waaxid baa faacil noqon kara, rasuul iyo kayrkiisba, ma waadan arkaynin oodan indhaha ku haynin an allaha eebbaweyne inuu anzala dejiyo min asamaa'i kor maa an biyo, soo ma arkaysid? Roobka da'aya ma arkaysid miya? Fasalakahu biyuhuu samada ka keenay wuxuu qaadsiiyey yanaabiica ilayaal burqanaya, xaggee ku yaalaan? Fil ardi dhulka. Biyihii dhulka markay galeen ama dhagaxa yaa la dhambalaya sidii isha baydhab oo kale, ma arkin miya? Kolkaa biyihii ilaa samada ka keenay ee dhulkan lagu hakiyey yaa burqanayo iska soconaya, ama ha la qodo ama yaan la qodin, dhagaxa ka yimaadeen, dhul ha ka yimaadeen, fil ardi webiyaal ha noqdeen, uma jeedid miya? Adaa sameeyey miya? Fil ardi dhulka gudihiisa. Uma ka gadaalu yukhriju eebba bixiya bihi bilmaa biyihii samada uu ka keenay dhulkana uu ka burqiyey zarcan beer sagadan la cuna, mukhtalifan uu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa, oo waxa baxay intaasoo geed oo khudrad iyo miro iyo xubuub leh ayaa baxday. Xoogaa xagaagii haddii la gaaray, uma ka gadaal yahiiju waa angegay, fataraahu caleentii soo baxday cagaarnay a waxaad u jeedaysaa musfaran iyadoo guduudatay. Markaan dambe ay caddaatay angegtay burburto, xoogaa guduudaa ka horeeya, qoyaankiiaa ku siday waa gudanaysa, musfaray noqonaysba. Isfiraarka waa sida biyahan la cabee marendadoo kale wa. Uma ka gadaal yajcaluhu ilaa wuxuu ka yeelaa wixii soo baxay xutaaman burbur angegay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan ladikraa waano. Qudradii Allah lagu tusay kolka inay qiyaamo meel la jirin yaa lagu tusay. Kolkaa koonka iyo uunka gaararkaaga ay adiladii ka muuqata. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Kolka haddaad eebba garan lahayd waa kuu muuqataa adiladii lagu garan lahaa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda ladikraa xusuusiya waanaa ku sugan liulil albaab indheer garadka caqligoodu caafimaadka qabo ee hawo iyo shaydaan iyo kibir iyo taqliid iyo canaad aan qalbigooda gelin ayaa waano halkaas ay u taho qudradii eebe u jeeday.